Technically waddanka state of war buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. Maxaan ku idhaha, dal dagaal ku jirana doorasho lagama qabto. Ninka maanta doorasho doonayaana waa qaldan yahay. Waan fahmi karaa dad badan oo, ma garanaysaa, xisbiyada siyaasadda ka mid oo maanta dee u arka timekii loogu talagalay doorashooyinku inuu taagan yahay, maadaama timekii doorashooyinka la muddo dhaafay, madaxweynaha Somalilandna uu muddo dhaafay, inay sax tahay in doorasho la qabto. Laakiin waxa weeyaan, marka hore, marka doorashada la qabanayo, soo maaha in la qiimeeyo, la eego stability iyo nabadgelyadii iyo xasiloonidii iyo regionkii ma jira doorashada laga qabanayay? Inagu qoladeena Somaliland aaminsan, Somaliland dee xuduudkeedu waxa weeyaan waa Yoocada iyo wixii ka sarreeya. Marka dhulkiina maanta dagaal baa ka jira. Maxaan ku idhaha, deegaano gobolkaas Sool ka mida ayaa gacantii dowladda ka baxay oo ka baxsan. Therefore waxa weeyaan, dowladdani maadaamay ku fashilantay, Cabdiraxmaanow, inay nabadgelyadii iyo amnigii sugto, mar hadday ku fashilantay, dowladdu maaha dictatorship, maaha dowladdii Generaal Maxamed Siyaad Barre kale, waa dowlad la doortay oo vote ku timid. Hadday haddaba ku fashilantay, iyadii ma sii hagi karto, mana jihayn karto siyaasaddii dalka. Faashilkaa ku yimid, maamul xumadoodii iyo musuq maasiqii iyo corruptionkii, waxa weeyaan wuxuu keenay jab buu keenay ciidan, waxaanu keenay jab nabadgelyo. Therefore mawduucaaga anigoo doonaya markaa inaan ku ekaado, waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, technically suurtagal ma aha in doorasho dalka maanta laga qabto. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay dowlad technocrats in laga dhiso. Cabdiraxmaanow, hadalkayguna maanta intaasuu ahaa. Waxaan dowladda dowladda
Siciidow, dowladda technocratic maxay ku imanaysaa? Nidaam caynkee ku imanaysaa haddaad doorashadii diiday?
Aan ku waxay ku Waxay ku imanaysaa, walaalo, doorashadii waxa sidaan kuu sheegay.
Ma Muuse afkambiyayaan?
Maya, waxa dhacaysa, eeg, waxa weeyaan beri dhowtalo adiga ogaa loo tegey Muuse, odayaal baa u tegey siiba kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxay yidhahdeen qodobe hordhigay, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, waxa weeyaan waxaanu u aragnaa qaabkan imika wax u socdaan kuma qanacsanin. Waxaanu ku odhan lahayn doorashooyinka qabo, isa saar labada doorasho, tii xisbiyada iyo tii ururada." Madaxweynuhu wuu qaatay oo wuu ogolaaday. Marka waxa weeyaan gurti bay Somaliland leedahay, cuqaal bay leedahay, salaadiin bay leedahay, indheergarad bay leedahay. Waa la fadhiisinayaa sidii berigii, ma garanaysaa, uu ku yimid, maxaan ku yidhaha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale. Waayo doorasho madaxweynahani ma qaban karo, conditionkii doorasho lagu qabanayana dalka ma yaallo. Dowladda technocratkii saddex qodob bay ka duulaysaa, saddex qodob oo keliya. Number one, marka hore inay peace and stabilitygii soo celiso oo xasiloonidii iyo nabadgelyadii soo celiso, oo waxa weeyaan dhulka gacanta dowladda ka baxay ay soo celiso, oo ay, maxaanku idhaahdaa, jabkii ciidanka repair ku samayso, oo ciidanka maanta gacanta cadowga ku jira Somaliland in laga soo, maxaanku idhahdaa, laga rescue gareeyo, oo ciidankaasi, maxaanku idhahdaa, ma garanaysaa, la soo badbaadiyo. Waa ciidanka Somaliland maxaabiista ah oo lagu soo badbaadiyo dee military, maxaanku idhahdaa, operation ay tahay inay qaado dowladda Somaliland ee technocratka la doonan doonaa. Number two, in dhulka maqan la soo celiyo ee degmada Laascaanood ku jirto iyo xuduudkii Somaliland. Ciidanku wuxuu joogay Somaliland Tukaraq uu dhaafsiisnaa. Qodobka labaad ay ka duulaysaa in xuduudkii, ma garanaysaa, dib loo soo xidho. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in ciidankii Somaliland wixii dhaawaca iyo wixii laga qabtay iyo wixii la qafaashay in operationkii, maxaanku idhahdaa, Ibrahim Koodbuur uu ku xoreeyey, maxaanku idhaha, Cabdilaahi Askar iyo Lixle jeerkii Madheere nidaamkii lagu jabiyo kale, operation, special operationa in lagu soo ciidankan lagu soo qabto, oo waxa weeyaan lagu soo badbaadiyo, oo ay dowladdaasi waxa weeyaan gacanta soo geliso inta maanta nool ee gacanta lagu hayo, in aanay nimankaasi jeel kusii jirin. Within 6 months dowladdaasi waa inay operationada caynkaasi ay ku fulisaa. Qodobka saddexaad waa in loo diyaarisaa, ay dowladdaasi diyaarisaa sidii, ma garanaysaa, loo diyaarin lahaa waddadii dimuqraadiyadda dib loogu noqon lahaa, xisbiyadii iyo dimuqraadi doorashadii iyo commission cusub iyo xisbiyo cusub. Xisbiyadan iminka maanta jiraa way faasiqeen, waa xisbiyo fashilmay, ku fashilmay siyaasaddii, militarigii, maxaanku idhaahdaa, badqabkii Somaliland. Markaa xisbiyo fresh ah oo aan anigu jeclahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ragga la midka ah ee dhalinya iyo ragga dhalinyarada ee maanta doonaya inay siyaasadda soo galaan, xisbiyada watay, ururadii, in boorka laga tumo oo la tartansiiyo, oo waxa weeyaan xisbiyada halkaa ka soo baxa inaan limit laga dhigin. Cabdiraxmaanow, halkan iminka ay limit ka dhiganayaan saddex xisbi, in la yidhaahdo xisbi kasta oo kooshinka gaadha, xisbi kasta oo keena X number of people from each state ka keena, waxa weeyaan baarlamankuu soo gelaya ayo sida kan Israel, baarlamankan Israel oo kale.
Intaasoo dhan waan fahmay, intaasoo dhan waan fahmay, laakiinse intaan waxaasoo dhan la isla gaarin, intee la soo jebinayo iyo waraysan la qaadayo, waxa dowladdan aad leedahay technocrat baa imanaysa. Eeg xaalad, eeg iminka tii waxaad ku tusaalaysay tuur ee Cigaal ku yimiday. Marka dee charterka jiray in muddada keliyu shaqayn karayar oo charterka iyo xukuumadda oo 2 sano ahaa, charterkaas waa dhammaaday. Charterkaas maadaama ay muddadiisu gabagabowday baa sababtay in Boorama la fadhiisto, odayaal lasoo xiro. Hadda dastuur baa jira. Dastuurku ma cayimayo, lama odhan dastuurku 30 sano u shaqaynayaa iyo shanta sano inuu sugaya, lama odhan. Marka su-aasha koortaala waxa weeye, waa dastuur baa jira, dastuurku nidaam doorasho ogol yahay. Nidaamkii doorasho waa kuwana baarlamanka hadda waa ansixiyey, tii lagu heshiiyey odayada Habar Jecla Muuse hordhigeen. Guurtidii baa fadhiisanaysa oo la rajaynayaa in wiigan imika bilanaya inay ansixiyaan. Wiigaa kaa ku xiga kalfadhigii golaha baarlamanka furmaya, baarlamanku inay saas ku dhaafeen madaxweynaha u gudbiyaan baa la filayaa. Marka aduna halkeed ka soo galaysa dowladda nidaamka technocratkii halkee ka abuurmaysa? Spacekana ku abuurmaya waa halkee?
Waa fariid Cabdiraxmaan, waa very good question, walaalo. Waxaynu ku jirnaa uncharted waters bay Englishku yidhahdaan. Waxaynu ku jirnaa waqti aan caadi ahayn. Sidaad ogtay, odayaasha Habar Jecle kuma jiraan soo jeediyey proposalku constitutionka meel laba kagama jirin, iyadoo oo aad og tahay inay gurtidu iyo baarlamankuba ansixiyey doorashadii in la galo. Maxaan ku idhaha, ururada ayaa la laalay oo loo laalay because proposalka ay soo jeediyeen odayaashaasi oo dabeete la keenay in doorashada laysa saaro. Waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirro wakti aan caadi ahayn, maadaama oo wakti dagaal aynu ku jirro, maadaama waddanka qayb ka mid aanay gacantii dowladda ku jirin, waxa weeyaan waa uncharted territory o constitution kuu ogol yahay, maxaan ku idhaha, circumstanceska aan caadi ahayn in dastuurkana la furo. Waxa weeyaan sidii waddanka loo badbaadin lahaana hawsheeda la galo. Iminka waa la hadal hayaa, waa adiga arkay qodobadan maanta soo baxay, shalay soo baxay ee ay ku jirto difaaca. Miyaad hore ugu maqashay commission doorashooyin iyo difaac la israaciyo? Miyaad weli maqashay murankani?
Meetaas Kulmiya u taallaa oo guddida biyuhu magacaabi karaa oo guddida baduhu magacaabi karaa oo kaasi wax caadiya.
Hay, doorashada iyo difaacu ismay qaadi, ismay qabin, layskuma.
Haddii xaaladda taagan soo ma keenayso?
Hay, waa aniga kula xaaladda ayaa keenaysa duruufta odhanaysa, maadaama oo waxa weeyaan waktiga xaadirkan aan doorashadii waddankii qayb ka mid aanay diyaar u ahayn. Yacni waxa weeyaan ma hadda in la yidhaahdo laba magaalaa loo qabanaya doorasho, dalka intii kalena cadow baa haysta, caqli maaha. Marka waxa weeyaan aan maadaama in uncharted territory ku jirro, waxa weeyaan waa wuu ogolaanaya constitutionka iyo sharciguba in waxa weeyaan gogol la dhigo oo waxa weeyaan dib Boorama loogu noqdo, oo hadduu Eebba kuu roon yahay la yidhaahdo war wax weeyaan maanta maadaama oo iminka haddii xitaa tan iminka, Cabdiraxmaanow, waad arki doontaa processkeedu socdo, ila meerayso unbay geli doontaa. Waayo Saleebaan maalintii u dambeysay wuxuu yidhi waddan dagaalle ka jiraan, anugu garan maayo si doorasho looga qabanayo. Guddoomiyaha gursida afka ka yidhi isagoo baarlamanka dhex fadhiya. Waad og tahay carqaladaha hor yaalla, waad og tahay inta carqaladood ay soo martay. Iyada lafteedu guarantee maaha inay isku wada raaci doonaan tan lafteedu, waana waynunu wada joogi doonaa. Laakiin anigu proposalkaanu soo jeedinayna, aniga iyo dad badan oo intellectual ah oo reer Somaliland oo qurba joog u badan, waxa weeyaan waar ma soconayso waddankii oo qayb ka mida ay maqan tahay in la yidhaha doorashooyin baa la qabanaya. The only way Somaliland lagu safgareyn, Boorama ha lagu noqdo dib ha loo
Maya, Boorama sheekadii way dhammaatay, Burcadha iyo ama Hargeysa.
Okaad barwaaqi walaal. Boorama ha lagu noqdo, dib ha loo fadhiisto, waxa weeyaan ha loo dhigo gogashii hadduu Eebba ku roon yahay, ha la yidhaahdo maadaama oo technically aanay suurtagal ahayn, haddaba waa inaynu dib ugu noqonnaa, maxaan ku idhaahdaa, sidii dastuurka loo waafajin lahaa in dowlad kumeel gaaro technocrata la sameeyo. Dabeetana haddii Ilahay idhaha dowladdaasi ay diyaariso Ha, sidii Cabdiraxmaan oo dowladdaasi diyaariso sidii dalka doorashooyinna loo gaadhsiin lahaa, in amniga iyo security-ga iyo maxaan ku idhaha dalka Somaliland ee maqan lasoo xerogelin lahaa.
Waad mahadsan tahay.
Anuu saasaan qabaa inay 100% sax ku tahay, waana ka baxay.
May, waa mahadsantahay. Dee shaqaa ku sugaysay, bal sii diyaari odayadii soo gala joojin lahaa.
Kolley
Waad weydiinaysid Cumar oo adaan ku siinayaaba intaanan
Kolley anigu candidate baan ahay, Cabdiraxmaan, oo
Inkaadi Siciidow, intaanan Injineer Maxamed u gudbinna, Cumar baan siinayaa si uu su-aal kuu weydiiye. De kolley shaqaa ku sugaysa, bal odayadii Muse soo gala joojin lahaa inaad diyaarisaa lagaa rabaa.
Kolley anigu
Midda kalena waxay weydiin, waxaan kuu sheegayaa odagaa adeerka hayay inay Idris baa waxa laga hayay. Ilaahay markuu golaha wakiilada ka dhex qaaday Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo dee waa aakhiradiisii u qaatay iyo ina Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabe oo Saleebaan Gaal ka reebay buu yiri, Ilaahay xikmad kale noola damacsan yahay, xikmada imaan garanyahay goorta Ilaahay noola damacsan yahay buu yiri. Oo taas laftarkeedu dee waa shaqooyinka ku sugaya meeshaad Saleebaan ka marayso oo waxyaabaha kuu yaalee. Bal odayadaada Muse kuusoo gola joojinaye dowladdaad dhisaysa kula dhisaya diyaari. Cumarna bal su-aashuu ku weydiinayo ha ku weydiiyo, dabadeedna Injineer Maxamed baynu u gudbaynaa.
Maya, waan ogolay. Kolleyba anigu candidate baan ahay, Cabdiraxmaan, oo technocrat governmentkaasi candidate.
Waaya Cumar, uu su-aasha weydii intaynaan Injineer Maxamed Ciga u gudbin.
Bismillah. Ha, bismillah. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa ku salaamay. Siciid waa nin iska philosopher oo marba adduunka waxa uu xasuusiyaa wadannada westernka ayaa bahashan lootada la yidhaahdo la gataayo, lootadan bakhtiyaa nasiibka. Marka gaaladaa waxay tidhaahdaa, markaan lootada wino guriga noocaasaan gadanayaa, naag noocaasaan aroosaya, maxaan ku idhaahdaa, gaariga noocaasa. Marka they have a dream. Marka arrimo badan oo xagga siyaasadda dream badan buu siciidayaa. Ilaahay ha warigeliyo taas. Tan waan su-aasha ka weydiinaya waxay tii brandka. Horta labadan magac oo magacan la yidhaahdo degaanka waa la wada degaa galbeed oo Ogadenia la bixiyey. Ogadenia marka la bixiyey, goboladan Puntland la yidhahdo Majertenia baa la oran jiray. Labadaba magac gumaysi bixiyey weeye. Dadkii marka meesha u badnaa oo majority-ga ahaa oo dee markaa ama position ku ahaa oo ay u arkayeen dee dadkii markaa meesha wax laga weydiinayay ayayna ahaayeen magaca sida lagu bixiyey. Puntland markay la dhisayey, magacyadii lasoo qaaday bay ahayd in magacii jamhaddii la qaato, may dad badan baan gelin in magacan Majeerteen iyo dee magacii meesha Majeerteen ma wada dego. Magaca Puntland sida lagu sameeyey ayay sidaas ahayd. Horta dee dhalinyarada meesha ku jirtaan rabaa inaan taa u sheego. Magacana waa magac uu dhulka ula baxay dee markaa degaanada gumaysiga. Dabeedna markii dambe reserve area la bixiyo, markii dhulka la kala gogoyo, dhulka Ingiriisku uu xanaaqa inooga bixiyo, Ethiopia inooga siiyey. Taa intaasaan kaga haraya. Kelmadda marka Siciid yiri brand nameka, Siciid waa nin kolley mutacallim ah. Kelmaddan la yidhahdo Somaliland.
Su-aal baynu isku ogeyn, Cumarow.
Dee maya.
Dad badan baa ku sugaya.
Su-aashii baan weydiinaya.
Dee may, su-aasha way dhahay imika 2 minute kumina baad ku jirtaa.
Maya.
Su-aasha May, adigoo mahadsan.
Su-aashaan hadda weydiinaya.
Ka jawaabay.
Kaadi su-aasha.
May, adigoo mahadsan, su-aasha tooska, dad badan baa ina sugaya ama waayo xilli dambe dad badan baa ina sugaya, toos su-aasha u gal.
Maya, time ima sii qaban Cabdiraxmaan oo markii hore ii kaadi waaba
May, markii hore time xogaan ku siiyey, iminka su-aal baa dalbatay.
Maya.
Marka hore lagaama jeedin.
Daa su-aasha soo
Adigoo mahadsan.
Waa ninkaan su-aal haynagu weydiinina, caawa dhan ku hadlayay Cabdiraxmaan.
Dee su-aashaan weydiiyo.
Cumarow, anigay dhegeyso. Adigoo mahadsan, bikulli ixtiraam, su-aal toosa Siciid weydii si uu jawaabo. Dadkaay gacanta u taagan tahay iyagana ixtiraam. Hadalkaagii hore waad qaadatay, waktigaagii waan ku siiyey. Waa mahadsantaha, su-aasha toos weydii.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay.
Mute-ka ka soo bax, mute baad ku jirtaa, waan badinaya Cumar.
Ha, su-aashayda tooska waxa weeye meaningka iyo macnaha kelmadda Somaliland oo hadda maamulka halkaa waqooyi ka jira uu isticmaalo muxuu yahay? Ilaa markii la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaye brand name baa idi qaadatay, sow maaha dalkii Soomaaliya? Marka taa muxuu ka oranayaa Siciid markuu leeyahay qolaa qaadatay magac brand name? Ilaa magacii Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya oo dhan ayaa adiga hadda maamul ahaankaa ka tirsan tahay aad qaadateen. Bal iswaafaji, waa taa su-aasheedu.
Haa, marka hore Cumarow, markii ugu horreysay la maqlo magaca Ogaadeen Waxay ahayd markii Hawd and Reserve Area la bixiyo, shalay bay ahayd oo 1955-kii bay ahayd, oo 25-kii February 1955-kii bay ahayd. Waa first time ever any document anywhere lagu maqlo taariikh ahaan Ogaadeen. Haddaba Ogaadeen waxa raacsanaa oo dadku ay ignore gareeyaan, ay ka tagaan, isla documentka Ogaadeen ku qoraa, waxa ku qoraa "British withdrawal of Hawd and Reserve Area and Ogaadeen" ayaa ku qoraa. Waraaqihiina way yaalaan, munaasabadii lagu bixiyey magacu way taallaa, historygeedii waa well documented. Before 1955 wax Ogaadeen la yidhaa meel lagu sheegay may jirin haba yaraatee, laakiin magaca mudnaantiisu wuxuu ahaa Hawd and Reserve Area and Ogaadeen. Sidaasaa documentka ku qoran. Waxaanay ahayd British withdrawal, waxaanay ahayd markii Ingiriisku Jigjigadaad aragtay Hargeysa laga xukumi jiray, markii Ingiriisku dhulkaasi harsanaa uu ku wareejiyey dowladda Etoobiya, imberadoriyadda Etoobiya bay ahayd. Dadkii haddaba Hawd and Reserve Area lahaa meel ay durbaan ka tumayaan iyo meel ay magacaa ku sheeganayaan iyo meel ay dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku sheeganayaan ma jirto. Waxaa jiray 1897-kii dhul Soomaaliyeed oo under the Ethiopia, maxaan ku idhahdaa, British Anglo Ethiopia Agreement lagu bixiyo, ay Haadaame iyo Hawaas iyo Baabili iyo dhulka faraha badan ee Nagiila ku jirto ee Etoobiya hore loo siiyey, oo aan Ogaadeen shuqul ku lahayn, Ogaadeenna deganayn, Soomaali kala degantahoo fara badani ayaa ka horreeyey oo dhulkaasi hore loo bixiyey oo taariikh leh oo maanta la odhan karo waaba majorityga dhulka oo hore loo siiyey Etoobiya. Kaana waa well documented oo wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhaha, wixii la odhan jiray Brit Anglo Ethiopian Agreement 1897, heshiiskii ay galeen boqorkii Mililik la odhan jiray iyo Ingiriisku, dhulkii la raaciyey. Laakiin dhulkan Ogaadeen, magaca Ogaadeen first time ever la maqlo meel lagu qoro waxa ugu horreysay 55-kii, shalay baanay ahayd. Waxaanay ku qorayd documentkii Ingiriisku uu ku wareejiyey dhulka ee la odhan jiray British Withdrawal of Hawd and Reserve Area and Ogaden. Bal haddaba masiibadu waxay tahay dhulkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee aanu Ogaadeen shuqul ku lahayn, dadkii kalee deganaa maxay durbaanu garaaci waayeen, u sheegan waayeen, magac ula bixi waayeen, calan u taagi waayeen, oo odhan waayeen annagu haddaanu nahay, maxaanku idhaahdaa, Ciiseland ama Dirland ama Gadabiirsiland, dadkii ummaddii halkaa ku dhaqnayd ee faraha badnayd, ileen Ogaadeen intuu dalka ka dega waa la garanayaa, meel ay ku durbaan ku tumayaan iyo meel ay ku garaacayaan iyo meel ay ku sheeganayaan adduunyada laguma arag. Laakiin waynu maqalnay qoladaa Ogaadeen leh inay meel walba ka rideen magaca, iyagoo ilaa iminka ku doodaya inay majority yihiin, dalkana iyagu leeyihiin. Waxaan
Waa mahadsantaha, mahadsantaha Saciid.
Ma ukaad Cabdallow, Mustafa Cagjar baa iminka madaxweyne ka oo jooga Jigjiga. Mustafa Cagjar dhulka uu cagta dhigaa waa inta deegaankiisa. Dhul aanu cag dhigin oo fara badan oo 10,000 oo jeer ku laban laabma dhulka Ogaadeen ku dego oo aanu cag dhigin baa jiro, Inagiila ku jirto, Mustaxiil ku jirto, oo ay Diridhaba ku jirto, oo ay, maxaanku idhahda, Lafaciisa ku jirto, oo ay Gaashaame ku jirto oo fara badan, oo ay Nusdariiq ku jirto, oo aanu weligii caga dhigin baa jirta. Laakiin, maxaanku idhaha, Fiiq iyo dhulku maaha meesha la yidhaahdo Garbo iyo Goday iyo, maxaanku idhahdaa, intaad garanaysa Ogaadeen ku dego. Marka anyway, taasaa keentay iminkana SSC in inta lala baxo oo Sool iyo Sanaag iyo Caynoo Harti iyo Isaaqba degan yihiin in la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, dowlad baanu, calan baanu la baxaynaa. Waa another branding name.
Wuxuu soo gabagabeeyay.
Tan Somaliland baan kugu soo noqonaya. Haddaad dhegaysato ninkii la odhan jiray, waan soo gabagabaynaya walaa, raalliha Cabdiraxmaan, waan arkaya inaad ordisee. Ninkii la odhan jiray the founder of Kenya, Jomo Kenyatta, intaanay Kenya xorriyadda qaadan, I think inay ahayd 62, 63 markay xorriyadda qaadanayeen, before, sorry, markay Somaliland xorriyadda qaadatay, Jomo Kenyatta, the founder father of Kenya, waxaad ka helaysaa YouTube-ka isagoo le dadka reer Somaliland ee xorriyaddooda qaatay, Soomaalida Itaaliya gumaysta ama Italian Somalia, markaa under the colony bay ahayd. Markii ay xorriyadda Somaliland qaadatay, Jomo Kenyatta baa YouTube-ka ku jira oo le waxa mar hadday Somaliland xorriyaddii qaadatay, annagana Ingiriisku waa inuu na siiya. Civil right activistkii la odhan jiray Malcolm X ee Amerikaanka ahaa, ee African Americanka ahaa, ee civil right activistka ahaa, ayaa ku soo diray khudbadiisii markay Somaliland xorriyadda qaadatay, hambaliyeynaya oo lahaa Somaliland xorriyaddii way qaadatay, Afrikada kalena waa inay xor noqotaa. Ninkii la odhan jiray Generaal Maxamed Siyaad Barre, markuu dalka inqilaabka ku qabsaday, khudbadihiisii haddaad dhegaysatay 70-gii ilaa 72, Si kaleera buu sheegayaa.
Siciid miyuu ka gaabisay aniga talo?
Una refer garaynaya.
Wuu hadlaya Siciidow, soo gabagabee Siciidow, waqtigaaynu haya.
Waay, sorry, waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aashii weydiiyey ahayd Somaliland xaggeed ka keentay ama maxaad u sheegatay? Khudbadihii Siyaad Barre ku jirtaa Somaliland.
No, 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 no. Maxaa u sheegatay kuma lihi. Waxaan ku idhi iswaafaji brand magaca Soomaaliya. Markii lagu tahniyadeynayay Somaliland, Soomaaliya oo dhan baa laga hadlayay. Marka laleeyahay xornimay qaatay, Soomaaliya o dhan baa laga hadlay.
Maya.
Somaliland.